Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada. Dadka cusub iyo dadka hore iila joogan, mahadcelintiina marnaba kama daalo. Ilaahay subxaana watacaala ay ka ahaatay channelka inaan kusoo laabto. Tan labaadna idinkaa ugu wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaan idiin wadaahe? Warkii hore war soo dhaaf maal dhihi jiray. Maasha Allah, maanta waxaan wadaa alaab dabiici ah oo caafimaadna leh, nafaqana leh, raggana ku saabsan. Maasha Allah, shahwadooda aan tamarta lahayn, aan awlaada naqanaynin ama aan, maxaa la dhihi jira, daciifka ah. Marka dhaqaatiirtana kasoo dayrisay. Walaalkayga qaaliyow, soo dhawow, bishaareyso. Waxaan ku wadaa, haddii aad 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano aada xaas la joogtay, lagaa soo deeriye, lagu yiri shahwadaada ilmo ma naqanayaan, Ilaahay idankiis, biidnillaahi alkariim, owlaad saalixiin Ilaahay uu kugu irsaaqi doonaa. Maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Waxaan ku wadaa alaab dabiici ah, gurigaagana aad ka helaysid, nafaqana ku siinayo. Aad 2 wiig markaa isticmaasha, dhakhtarka ku laabatidna ku dhihi doono maxaad soo isticmaashay, daawona kaga maarmi doontid insha Allah. Maxaa meesha inoo yaalo? Ka faa'iideyso. Sida loo isticmaalana waa kuu sheegi doonaa, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Meesha waxaa inoo yaalo loos laba nuuc ah iyo xulbada iyo qare. Looskii labada nuuc ah waa kana, xulbadana waa kaas oo ujeediin. Qarahana gadaaluu yaalaa, waa arki doontiin insha Allah. Qarahiina waa kaasaa, maasha Allah. Intana maxaa inoo yaalo? Kiwi iyo malab iyo, maxaa la dhihi jira, kaaroot, toon iyo sanjabiil. Dhammaantood sida loo isticmaali doono step step anigaa kuu tusi doono insha Allah. Waana ka faa'iideysan doontaa, mar walbana waa isku nafaqay doontaa. Haddaa shaqada aadaysana caagaagaad ku shubanaysaa, waana qaadan doontaa. Hadda xulbadaas waan qasayaa. Waxaan sameynayaa, beri ayaan soo geli doonaa xulbadan, waana dalabaad wiil Soomaaliyeed ah. Jasaakumullahu khayr, walaalkeygiio sidaa iila soo wadaagta wixii dhakhtarka kusoo yiri. Aad i tiri, walaaley macaaney, dumarka ayaad wax usoo gelisaa, waa ku arkay, laakiin ragga wax ma usoo gelisaa? Marka maanta ku bishaareyso, adiga qofka ugu horeeya oo ragga wax usoo geliya aad tahay. Xulbadaas waa hal qaanto, qaantada bariiska weyn lagu kuro, iyo koobkaas biyaad isku qasaysaa. Sida aan beri sameyn doono waa arki doontaa. Kaas meel inoo dhig. Haddana waxaan sameyn doonaa insha Allah, ila wada ila fiirso. Waa qarahaas iyo mooskaas iyo kiwigaas iyo tuun iyo sanjibiil iyo kaarood ayaan shiidanaynaa cabitaan, waana nafaqa inaba aan caadi ahayn. Waana kanaa, waa qarihii, kiwigii iyo mooskii iyo looskii labada nuuc ahaa iyo sanjibiilkii iyo kaaroodkii waa soo habeeyey. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix shay, toddoba shay aa isku soo habeeyey. Waana ka faa'iideysan doontaa. Kaaroodki waa kaasa, looskii labada nuuc ahaa, qarihii, dhammaan qaalaatahan ku shubanaynaa insha Allah. Kan wax lagu shiido, kadibna makiinadaad ku wada shubaysaa. Koob biyo ama 2 koob biyaad ku shuban doontaa insha Allah. Caagaaga weynaad ku shubanaysaa. Haddii aad shaqo aad iskuul aadid, horaa u qaadanaysaa. Waxaa kaloo sameynaysaa, guriga markaad joogtidna maalintii waxaad sameynaysaa hal maraa intaad shiidanaysaa. Kadibna qudaarta kaleeto, salarka sida barbarooniga, abukaadka ayaad badsanaysaa. Raashinkana waxyaabaha fadka badan kuu keenayna waa iska ilaali doontaa. Isboortigana waa badso doontaa insha Allah. Isboortigana aada u badso haddii Ilaahay yiraah. Waxaad kaloo samaysaa, biyaha 2 litir maalintiina cabtay isku day, naftaada u rooroonaa baan ku dhahay. Walaalaheena qaaliga, soo dhawaada. Haddii aad markii kugu horeysa ay tahay videoga aad daawatid, please subscribe, like, comment, share. Hore haddaa iila joogtana, like, comment, share, share gareeya. Dadka aan weli awlaada aan helin u share gareeya. Waxawaa dumarka keliya ayaa cararo, dumarka ayaan wax u sameynaa. Sanjibiilkaasna lagama maarmaan waayo. Sanjibiilka aada u fiicaya, qarahana jirko aada ugu fiicaya, kiwigana aada u fiican, mooska tamarow ku siinaya, maasha Allah, tabaarakallah. Kaaroodkana jirka aada ugu qurxoon yahay, mooska, qaraha. Intaas keliya haddaad isticmaasha, 2 wiig kabacda dhakhtarkaa ku laabatid, Maasha Allah, maxaad soo cuntay aa lagu leeyahay. Daawadii ma ka maarmatay? Waaba ka maarmatay, waana la arki doonaa Ilaahay idankiis bishan gudihiis ama bisha ku xigtana faa'iido weynaad heli doontaa. Looskana intaas waxaad ku shubanaysaa caag markaad shaqada kasoo baxda ama iskuul aad dhigatay ama jid maraysid ama isboort aadaysid. Looskaas alaabtaana maalinta halahaasaa shiidanaysaa, tallaagataa gashanaysaa, mar walbaba koobkaagaad ka cabaysaa haddaad guri joog tahay. Haddii aad banaan aad tahay oo shaqo aadidna, caagan camal oo fur lahaa soo gadanaysaa, waa ku shubanaysaa, gaarigaagaa saaranaysaa, maanta dhan waa cabaysaa. Biyaha cad, biyaha cad aad iyo aad u fiican yaha. Badso looska ayu nuuc, bac ama caag yar ku shubo, gaarigaaga saaro ama gurigaaga fadhigaaga dhigo, TV-ga ku fiirso. Annaga baasti iyo suugaa nafta naga siibay haddii aan Soomaalinahay, raggeena Soomaaliyeed tamartana ka siibtay. Dumarka keliya lee dadaala, dhakhtar aada, meel walba aada. Ragga maxaa u diiday inaan annagana wax usoo sameyno, wixii caafimaadkooda ku jiro aan u sameyno? Annaga waa orodnaa, dhakhtar tag ama fitamiinaad raadi ama maxaa la dhihi jira qudaar shiido. Maxaa raggeena u diiday qudaarta? Waa kaasaa qarahaas iyo mooskaas iyo kaaroodkaas gurigoo yaalaa mar kasto. Adiga naftarkaaga, ninkow, ninkow, ninkow maa la dhihi jira, waa ii jeeda, waana ifiirinoosaa. Adiga naftarkaaga ka kac fadhiga, shiido. De gabadha ay caajisan tahay ha ku wareeya, yacni